Shidaalka Soomaaliya, ceelka in la qodo ayaa waxaan u jirnaa 16 bilood meelahaas. 16 bilood ka bacdi ayaa ceel qodidda bilaabmay. Ceel qodidda markay bilaabanto, waxaa soconayso ceelka marka la qodo oo 6 bilood ama 8 bilood la qodo oo ay dhammaato ceel qodidda, waxaa ku soo xigayso haddii batrool la helo iyo in la waaye. Waxaan ka soo qaadaynaa wanaag, batroolkii waa la helay. Shidaalka wax oo dhinacaas inay koreyso iyo ma aha. Adduunka sidiisaba waxa waaye waa siman yahay. Ma aha maabka markaa fiirinaysa kor inay jiraana arkaysaa. Marka waxaa umalaynaysaa aan batroolkoodii inaan nuugeyno, annaga hoos aan jirno. Maya, oo sidaas awgeeda Carabta ay annaga taaka nagu yihiin. Maya, ma aha, waa waxaas waxba kama jiraan. Geologyga waxaa dhici karta meeshan shidaal inay leedahay, Galmudug inay shidaal leedahay, Jubbada Hoose oo ka hooseysana inay ka shidaal badan tahay dhici karta ama inay shidaal lahayn.
Haddii aan ka eegno dhanka ammaanka, bal ka waran, ma laga yaabaa Soomaaliya shidaalka hadda ay soo saareyso inuu u horsado dagaalo kale oo sokeeya, aqoontaada?
Badda markay noqoto waa yar tahay. Dhulka hadday noqon lahayd waa dhihi lahayn xoogaa dhibaatooyin ayaa ka dhici lahayd waa la dhahaya, laakiin badda markay noqoto dhibaatada Soomaalida inay ku dagaalamaan waa yaraanaysaa, laakiin waxa laga walwalayo waxay noqonaysaa dhinaca musuq maasuqa.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad saaxiibyaal, waa waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Professor Cabdiqaadir Abikar Xuseen oo ah professor ku takhasusay culumta dhulka ama wax loo yaqaano geologiga. Waxaana dabcan ka wareysan doonaa shidaalka la damacsiyaya in Soomaaliya dhowaan laga soo saaro, isla marhaantaana baaritaanka markabkii ku sameyn lahaa dhowaan uu yimid. Haddii aan wax yar oo arara ka bixiyo, Soomaaliya waxaa maalmo ka hor soo gaaray markabka Oruç Reis ee laga leeyahay dalka Turkiga, kaasi oo sahmin ku sameyn doona shidaalka Soomaaliya, kadibna u tafaxiidin doona qaabkii usoo saari lahaa. Waxaan rabaa inaan wareysi dhowr dhinac taabanaya dabcan aan la yeesho Professor Cabdiqaadir. Ugu horeyn, professor, soo dhawaana, kaaga mahad celina kulankaaga. Intaa kadib, bal ugu horeyn waxaad noo sharaxdaa barashadaadii geologiga iyo qaabkaad usoo baratay. Ugu horeyn arar yaroo kooban naga sii si dadka ay u ogaadaan.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magacayga waa Cabdulqaadir Abikar Xuseen. Jaamacadda aan joogo, Jaamacadda Almas, waa jaamacad ku takhasustay cilmiga dhulka, geoscience, geology, waxyaabahaasa laga bixiyaa oo aan ka shaqeeyaa. Ka horena Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta ayaa agaasimo ka ahaa, ninkii ka shaqeeyey soo saarkii seismicadii 2014-kii iyo 2015-kii iyo 16-kii. Laba jeer shaqada hadda socoto shaqo lamid ah ayaa laba jeer la qabtay. 2014-kii shirkad Soma Oil and Gas la dhahaya u qabanaynay, oo waxa uu qabatay shirkad Seabird la dhaho. Markii dambena shirkadaha Exxon Mobil iyo Shell iyo Coastline Exploration ayaa shaqadii kusoo biiray. Baaris kale ayaan ku darnay oo 2D ah oo iyadana dhamaysantay 2016-kii dhammaatay oo la process gareeyey, oo waxaa ka soo baxay. Marka baarisyaashaas waxay ahaayeen baarisyaal badda ah ayay ahaayeen. Taas waxaa ka horeysay marka xagga profession ahaan aniga waxaan ku takhasusay cilmiga geologyga oo aan ka bilaabay 1978kii Jaamacadda Gaheyr, Faculty of Geology, oo Soomaaliya ku taala, Xamar ku tiilay, ilaa 1982gii. Markaan qalinjibiyey hal sano keliya ayaan dibadda joogay. Kabacdin waxaa aaday Maraykan oo tacliintii aan soo kororsaday. Mar kale ayaan waxaan tegay Ingiriis. Shaqadii ugu horreysana aan qabtay waxay ahayd shaqada Jaamacadda Batroolka iyo Macdanta ee dalka Sacuudiga, King Fahad University of Petroleum and Minerals, goobta macdamaha, goobta batroolka ee Sacuudiga ayaan joogay. Marka 87-dii dhammaadkeeda sideedii waa kaa. 2014-kii Soomaliyan kusoo biiray. Shaqada shidaal baarista ayaan madax waaxeed ka noqday. Shaqadaas inta badan waxaa fulinteedii iyo howsheedii 2014-kii ilaa dhowaan dhow oo 2020-kii ayaan la soo gaaray Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta.
Waxaan gudaha u galaynaa mawduuceena. Dhowaan Soomaaliya waxaa soo gaaray markab ee lagu wado inuu shidaal baaro. Waa maxay saamaynta shidaalka ee Soomaaliya laga sameynayo? Intayse qaadan kartaa? Maxaan ka ognahay?
Sahminta hadda la sameynayo oo laleeyahay ama waa 2D ama waa 3D. 2D da annagaa soo sameynay waa hore, hadda dhamaystirkeeda 3D ayaa lagu jiraa. Shirkadda Turkida sameynayso. Shirkadda Turkida waa shirkad sida muuqata serious ah. Mar allaala markii heshiiskii labada dowladeed ay wada galeen ayaa shirkadda Somali Petroleum Authority ay dhahaan, shirkadda Soomaaliyeed ee shidaalka, iyo waxaa heshiis wada galay shirkadda shidaalka ee Turkida. Sharcigana wuxuu dhigaa 6 bilood gudaheeda inay ku imaadaan, laakiin waaba soo dadaaleen. 3 bilood ka bacdiba markabkii Turkida Soomaaliya waa soo gaaray. Taas waxayna tusinaysaa niyad wanaag oo aan jiri jirin shirkadihii hore shidaalka waa oo loo saxiixay Soomaaliya oo American iyo wax saas u badnaa. Markii loo saxiixay ilaa hadda shaqo weyn ay qabteen ma laha, laakiin qolooyinkan waxaa muuqata madaxweynaheedii xataa inuu involved yahay, wasiirkoodii batroolka inuu involved yahay, shirkadii inay involved tahay. Saxiixii ka bacdi 3 biloodba durbadiib Soomaaliya soo gaaray, shaqadiina waa qabanayaan. Waa bonus, waa hal arin oo aad iyo aad u wanaagsan oo aan leeyahay niyad samida ayaa calaamad u tahay. Marka maxay tahay waxaa hadda shirkadda Turkida ay sameynayso? Waxaa loo yaqaanaa 3D seismics. 3D seismicada waxa waaye waa jabaq. Markabka biro dhaadheer oo jiidana jabaq ayuu abuuraya. Jabaqdaas xawaare isu bedelaysa. Xawaaraha ay codkaas uu ku marayo dhulka ayaa la fiirina. Lakabyada biyaha ka hooseeya badda, lakab kasta xawaaro gooyuu ku mara, haddii ay tahay washaaqo, hadday tahay limestone, hadday tahay dhagax dhoobo ah, hadday dhagax noocyo ah. Markaa ka bacdi ayaa waxaa la fahmaa dhulkan hoose qaabka uu samaysan yahay. Marka waxaa ka soo baxay wax aan dhaho scanka naagaha marka laga qaada caloosha inay ilmo ku jiraan, wiil iyo gabar waxay yihiin, sidaasoo kale ayuu u shaqeeyaa, laakiin waa dhulka ayaa markaan ay khusaysaa. Marka markay dhammaato waxaa la ogaanaa meesha ugu habboon oo ceelka laga samayn kara ayaa la ogaanaya. Marka ka bacdi ceel qodidda ayaa ku xigi doonta shaqada.
Marka 3D-gaas baaritaanka ah intee bilood ama sana ayuu qaban karaa?
3D-ga wuxuu qaadanayaa, sida Turkida naftigood ay sheegeen, 7 bilood oo xog aruurin ah. Saddex block ayaa la siiyey. Block kasta dherarkiisa waa 100 kilometer iyo 50 kilometer oo ballac ah. Marka 100 iyo marka lagu dhufto 50 waxaa soo bixisa 5000 kilometer square. Marka waxaa la siiyey hal xirmo oo 5000 kilometer square ah iyo mid kale iyo mid kale. Kulligood waxay isku haystaan 15,000 kilometer square ayaa waxay rabaan inay u sameeyaan 3D. Waa shaqo aad iyo aad u badan. Badda waxay noqon kartaa bad aada iyo aada mool u ah oo 1200 ilaa 1500 mitir oo biyo ah. Ka bacdiya badda salkeeda la tagaa, badda salkeeda ayaa la daloolinaa. Daloolkaas wuxuu sii soconaa 3500 mitir ilaa 4500 mitir. Marka waxa waaye waa shaqo aad iyo aad u adag. Badda waxaa dhici karta dabayle inay yeelato. Markabka dhaqaaqa xataa looma ogolo, maaragtay, meelihiisa inuu ku socdaa la raba ahaa. Marka waa shaqo, maaragtay, qodidda marka la dhaho shirkadaha oo aad iyo aad, maaragtay, awood dhaqaale iyo awood aqooneed leh ay u bareeri karaan. Marka Turkida kuwaasay ka mid yihiin.
Aad iyo aad. Haddii marka baaritaanka la sameeyo, Soomaaliya hadda ma la dhihi karaa shidaal ayay leedahay, maadaama hadda markabku wuxuu howsha u haya ay tahay baaritaan oo keliya? Ma laga yaabaa inay soo baxdo natiijo zero ah oo shidaal intuusan Soomaaliya ku jirin ah?
Marna ma soo baxayso. Waxaa soo baxayso ceelkii laga qoday waa laga wayn karaa. Macnaheed maaha shidaalkii waa la waayey, ma aha. Meeshii laga qoday ayaa qalad ahayd. Haddii xoogaa dhinaca loo durko in laga helaa laga yaabaa. Ee ma soo baxayso Soomaaliya shidaal ma laha, ma soo baxayso. Waxaa soo baxayso, marar badan Soomaaliya waa dhacday. Ceelasha Soomaaliya laga qoday waxa waaye 78 ceel ayaa laga qoday hadda ka hor, oo qaarkood stratigraphic ah, qaarkoodna petrol loogu talagalay, wildcats ay dhahaan. Lagama helin. Waa hore ahayd, waqti anigaba xataa aan dhalanin iyo waqti anigaba aan yarahay, ilaa lixdameeyadii, toddobaatanmeeyadii, sideetameeyadii Soomaaliya ceelal ayaa laga qodayay. Marka ceelashaas badankood calaamado oo rajo badan leh ayay muujinayaan, oo ah in xoogaa la qaldamay shidaalka, meeshaas ay ku fiican tahay, xagga ay ku fiican tahay. Sidaas ayaa soo baxday. Haddana waxaan rajaynaynaa ceelka ugu horeeyaba inuu dhaho noqdo ceel oo, maaragtay, shidaal laga helo.
Hadday dhici weyso xataa waa lagu laabanaa, meel kale ayaa shidaalka laga qodo ay ahaa, laga fiirinaya ahaa.
Waxay ii sheegtay sanadkii 2014-ka ilaa 2016-ka inaad la shaqeynaysay, ilaa 2020-ka soo gaartay. Baaritaano 2D ahna waa samayseen shirkado American oo sida Shell iyo Coastline shirkadii lalaha iyo baaritaanadaas iyo datadaas xaggay ku dambeysay?
Datadii lasoo aruuriyey way haystaan, laakiin dhibaatada kulley ayaga haysato waxa waaye investment, maalgelin. Marka shirkadaha yaryarka markay wax qaataan, waxay u baahan yihiin shirkad kale oo maalgelinayso. Haddana shaki tiro badan ayaa ka soo baxaya shidaalka meelaha qaarkood in shidaalka laga tegi rabo oo maaragtay maalgelin fiican ayna heli karin, aan la bixinaynin ha. Marka taa shirkadaha yaryariiska taasaa ciishay. Shirkad weyna waxaa jirta oo Maraykan ah oo Exxon Mobil la dhaho iyo Shell oo badda aan moolka ahaynin ee Soomaaliya ee qandaraas ku haystaa 1988kii Siyaad Barre waqtigiisa la saxiixay, laakiin ilaa hadda waa iska fadhiyaan. Maxaa dhacay? Meelo kale oo ayay oo u riman oo ayay maalayaan oo u irmaan ah ayay maalayaan. Marka taas waa taas. Shirkadaha yaryarkana ma awoodaan, awooddii dhaqaale ma laha. Waa qaateen qandaraaskii, laakiin waa ku dul fadhiyaan, waa iska fadhiyaan. Marka Coastline Exploration iyo Liberty labadaas noocyadaasay gali doonaan, inkastoo Liberty ee cusbeeda marka la siiyey.
Aad iyo aad. Haddii aan su-aashaas halkaas kaga gudbo, Soomaaliya haddii shidaalkaas lagu guuleysto soo saaristiisa, waxaan ognahay in wadamo badan oo adduunka ah shidaal ay haystaan amni uusan ka jirin, marar qaar deegaanka saameyn intaasoo fuusta laga yaabo in biyaha ay ku shubmaan, disaster uu ka dhaco deegaanada. Dhankaas haddii aan ka fiirino dhanka cimilada, saameyn ma ku yeelan kartaa Soomaaliya haddii shidaalkaas lasoo saaro?
Environmental pollution waa waxa ka hadlaysid, deegaanka inuu dhibaato gaarto. Shaqooyinka ugu xoog badan ee la qabto oo markii ceelashan la qodaayo, waxaa la hubiyaa inayna dhicin maaragtay hazard, dhibaato weyn oo geologic ah inayna dhicin, ceelka inuuna qarxin marka la qodaayo. Ceelasha qaarkood pressure aad iyo aad u badan ay leeyihiin, blow out wax la dhahaya dhacayso. Midii ka dhacday Gulf of Mexico oo Maraykanka, shirkadii Shell, shirkadii British Petroleum ay ku khasaartay balaayi billions of dollars ay ku khasaartay. Marka waa la ilaalinaya environmental protection. Soomaaliya sharciga weli ma dhamaystirna, laakiin sharci environmental protection waa loo baahan yahay, deegaanka ilaalintiisa sharci ah, iyo shirkadda naftigeeda iyadana mas-uuliyad inay xoog leh ay qaadato oo ah in maaragtay ayna wasaqaynin, ay dhibaataynin deegaanka badda ah oo kalluun tiro badan iyo faa'iido tiro badan noo hayo.
Haddii aan ka eegno dhanka ammaanka, bal ka waran, ma laga yaabaa Soomaaliya shidaalka hadda ay soo saareyso inuu u horsado dagaalo kale oo sokeeya? Aqoontaada intaas leedahay.
Badda markay noqoto waa yar tahay. Dhulka hadday noqon lahayd waa dhihi lahayn xoogaa dhibaatooyin ayaa ka dhici lahayd waa la dhahaya, laakiin badda markay noqoto dhibaatada Soomaalida inay ku dagaalamaan waa yaraanaysaa. Laakiin waxa laga walwalaya waxay noqonaysaa dhinaca musuq maasuqa iyo shidaalkaas lacagtii laga helay in shacabka dib loogu celiyo oo Soomaalida noloshooda, tayada nolosha Soomaaliya ay kor u kacdo. Marka taasna waxay ku xirnaanaysaa how clean is the government, dowladda siday nadiif u tahay ayay ku xirnaanaysaa ahaa. Walwalkaas waa jiraa, laakiin wadamo badan ayaa shidaal soo saaray, dadkoodii ka faa'iidaysteen. Wadamo badan ayaa shidaal soo saaray oo dadkoodii inta badan ee khasaare iyo rafaad ay ku jiraan, environmental pollution uu ku dhacay, lacagta afartoonin oo jeebab waaweyn keliya lacagta gashaa, shacabkana waa ka dhibaataysan yihin. Marka marna waxaa la dhahaa waa curse oo waa habaar, marna waxaa la dhahaa waa advantage oo faa'iida.
Okay, labadaas bay isku
Marka labadaas waxay ku xiran tahay in qaabka loo maareeyo, loo maamulo ayay ku xiran tahay, iyo dowlad wanaag ayay ku xirnaanaysaa, corruption freeness ayay ku xirnaanaysaa, dowlad wanaagsan inay dhisan tahay ayay ku xirnaanaysaa. Wadamada caanka ku ah sidaas waa Norway ka mid, Imaaraadka naftigood, Qatar, Sacuudiga. Lacagaha shacabka waa gaareen, laakiin meelaha ay dhibaatada ka tahay, sida good example, bad example waxaa ah Nigeria oo ahaa oo petrol badan soo saarto oo dhulkeedii pollution ku dhacay oo rafaad maahay, wax kale aan laga faa'iidin.
Aad iyo aad. Su-aal kale waxaa jirta ilaa yaraanteenii aad aan u maqli jirnay oo ah Soomaaliya iyo Carabaha marka loo eego inay Soomaaliya god ku jirto oo Carabaha dhulkaas u sareeya, haddii Soomaaliya laga qodana uu shidaalkii Carabta laga yaabo inuu intuu soo gudoomay. Bal aragtidaas sax miya mise waa Soomaalida waxay ku sheekaysan jirtay waay?
Aragtidaas sax ma aha. Shidaalka wax oo dhinacaas inay koreysa ma aha. Adduunka sidiisaba waxa waaye waa siman yahay. Ma aha mapka markaa fiirinaysa kor inay jiraana arkaysaa, marka waxaa umalaynaysaa aan batroolkoodii inaan nuugeen, annaga hoos aan jirno. Maya, oo sidaas awgeeda Carabta ay annaga taaka nagu yihiin. Maya, ma aha, waa waxaas waxba kama jiraan. Geologyga waxaa dhici karta meeshan shidaal inay leedahay, Galmudug inay shidaal leedahay, Jubbada Hoose oo ka hooseysana inay ka shidaal badan tahay dhici karta, ama inayna shidaal lahaynin. Marka sheekadaas waxa waaye cilmiga geologyga marka loo fiiriyo, cilmiga dhulka marka laga fiiriyo, geology ahaan arrin jirta ma ah. Waa adiga mala Soomaaliyeed iyo sheeko Soomaaliya la dhahaa oo aan scientifically qalad ah.
Aad iyo aad. Haddii aan u noqono qodista 3D-ga, asagu ka waran deegaanka saameyn ma ku yeelanaa marka shaqadaas ay socoto oo 3D?
Shaqada ugu horeyso 3D-ga ka horeysa waxa waaye waxa loo yaqaano environmental impact assessment la rabaa in la suubiyo. Ayaan dhaweeda laba jeeraa la suubiyey environmental impact assessment. Haddana shirkadda naftigooda mar allaal markay badda tagayaan maalmo ayay waxay ku sameynayeen environmental impact assessment, baaris macnaha in waxyeeleynta intee la eg tahay, waxyeeleynta oo 3D-ga uu waxyeeleyn karo badda iyo xayawaanka badda. Marka taas aad iyo aada loo hubiyaa. Marka ugu horeysana waa la sameeyaa baaristaas. Baarista caadiga waxaa ka horeyso EIP, environmental impact assessment, EIA ama laha ha saas way ahaa. Taas ayaa ka horeynaysa. Hadhow dambe markii shaqada dhamaatana another waxaa la suubinaya environmental impact assessment oo lagu baarayo haddii wax gaareen maaragtay deegaanka ay wax gaareen.
Aad iyo aad. Waxaa jirta isla durbaba markuu markab ka yimid in dadka Soomaaliyeed aad iskugu hambalyeeyeen, qaar badan khamiisi ay soo qaateen. Bal ka waran arrinkaas oo maaragtay shidaalka Soomaaliya dhowr bilood ama sanad un kadib ma la filan karaa, aragtidaada adiga?
Aan maya. Shidaalka Soomaaliya ceelka in la qodo ayaa waxaan u jirnaa 16 bilood meelahaas. 16 bilood ka bacdi ayaa ceel qodidda bilaabmay. Ceel qodidda markay bilaabanto waxaa soconayso ceelka marka la qodo oo 6 bilood ama 8 bilood la qodo oo ay dhamaato ceel qodidda, waxaa kusoo xigayso haddii batrool la helo iyo in la waaye. Waxaan kasoo qaadaynaa wanaag, batroolkii waa la helay. Batroolka marka la helo haddana waxaa la galaa shaqo kale oo ah hal ceel keliya lama rabe, ceelal badan ayaa lagu aqodaa, geesaha laga sameynaya. Waxaa la dhahaa appraisal. Beerta adiga aada heshay oo shidaalka dhulka hoostiis ku taal awoodeeda shidaal meeqay la eg tahay, saa u dhahdid beertaasaa helnay awooddeeda intaas. Hal ceel marka laguma sheegi karo, ceelal badana loo baahan, saddex afar ceel in la suubiyo. Shaqadaas ayaa waxaa loo baahnaanaa 3 sano, 2 sano in lagu dhex jiro. Marka waa qiimeynta beerta adiga aada heshay ee shidaalka ah oo la qiimeynayo. Marka taas aad ka baxdid ayaa waxaa la rabaa horumarin wax la dhaho in la suubinayo. Ceelal badan ayaa la suubinaya, ilaan beertii aada heshay saddex ceel iyo waxba mataraysa, ceelal badan ayaa loo baahan. Ceel kasta wuxuu u baahan yahay platform wax la dhaho, infrastructure, pipes oo isku xirmaayo iyo meeshii laga diri lahay oo hal meel ah oo FPSO camal ah. Marka waxyaabahaas ayaa waxay keenaysaa development. Waa 40% ilaa 60 lacag ah lacagta ku bixayso mashruuca shidaalka xooggiisa markaasaa la bixinaya. Waqtiga developmentiga loo yaqaana. Waqtiga development haddaan dadaalno waa 5 sano, 6 sano. Haddii aan la daahno waa 10 sano, 11 sano, 12 sano ayay noqonaysaa. Markaas ka bacdi ayaa Soomaaliya ay noqonaysaa waddan shidaalka soo saarayo oo dibadda u dirayo. Marka sheekada siday Soomaalida qamiiska usoo qaateen uma sahlana. Waxa waaye sheeko xoogaa cadluufta Soomaalida dib ha u laqaan. Ma dheheyno batrool lama helaayo, laakiin batroolka stages ayuu maraa. Stageka hadda lagu jiro waa 3D. Waxaa ku xigi doonto waqti u baahan yahay 3D. Waxaa ku xigayso appraisal period, stagekaas oo la qiimeynayo, iyadoo nafteeda 2 sano, 3 sano galayso. Qiimeyntaas markii laga gudbo, horumarinta iyo infrastructurekii loo baahnaa iyo platformyadii loo baahnaa in la sameeyo Iyo xataa sidii qaabkii wax loo siin lahaa meesha oo logistically wax loo siin lahaa, waxaasoo idil ayaa imaan doono. Marka developmentigaas lacag badanna waa u baahan yahay, technical know how oo ayadana waa u baahan tahay, waa loo baahnaanaya. Marka aan dhaho, haddii aan degdegno oo wax kasta ee sidii Ilaahay maaragtay noo sida ugu fiican ee noogu samaysmaan, 2033, 2034 Soomaaliya waxay noqonaysaa wadan shidaal soo saara ee dibadda shidaal u dira. Inta ka horeysa waxaan la daalaa dhacaynaa numberka koowaad, 3D, ceel qodid, qiimeyn, horumarin iyo soo saar. Marka soo saarka last stage waaye. Marka sidaasay iskugu xigxigaan. Marka Soomaaliyay, ogaada, jid dheer ayaana sugaya, hurdles maaragtay biraha la dhigo oo laga boodayo markii la ordayo, kuwaasoo kale oo badan ayaa noo yaallo oo shan iyo lix camal la eg inaan ka dulboodno. Mid kasta waqtigay u baahan tahay, lacagay u baahan tahay, aqoonay u baahan tahay.
Intaa ka sokow, shidaalka Soomaaliya marka la soo saaro, annagoo wareysigana qaybtii dambe oo gabagabada ku jirna, sifeynta waa meelaha ugu badan oo caqabadaha ay ka yimaadaan. Bal Soomaaliya yaa ka caawinaya sifeynta? Turkiyadu ma leeyihiin warshado iyo wax sifeeya, ma leeyihiin ayagu?
Sifaynta importance weyn kama laha. Waxa waaye shidaalka markaa soo saartid, horta ceerina lagu gadaa adduunka oo idil, isagoo ceerinaha la gadaa. Markaad xoogaa lacageysatid ayaa warshadii sifaynta la imaanaysaa, sifaysanaysaa. Laakiin bilowga ugu horeyso adduunyada idil waa shidaalka la gado waa shidaal ceerin ah waay. Ha, shidaal ceerin ah oo aan la sifaynin ayaa la gadaa. Marka ka bacdi warshad ayaa samaysan kartaa markaad xoogaa lacageysatid oo nolosha ay ku bilaabato, tayada nolosha ee shacabkana xoogaa kor usoo kacdo, dagaalada naga dhamaadaan, rafaadka naga dhamaado, ayaa waxaan samayn karnaa qaybtaas ayaan samayn karnaa.
Ugu dambeyn, wasaaraddu waxay sheegtaa dhowr barmiil ama dhowr fuusto oo shidaal ay sheegtaa oo weliba cayintaa intaasoo milyan oo fuusta halkaas ku jirta. Hadda sidaan warkaaga aan aada ugu dhadhamiyan waxay tahay inaanba la oqoonba halka xitaa uu shidaalka sida rasmiga ugu jiro. Marka wasaaradda halkey ka keentay tirada saxda inay mar walba ay iyada sheegto ama tira ay ku dhawaaqdo?
Wasaaradda aniga uma hadli kari, mana ku jiri hadda waqtigaan la joogo. Meeshay ka keentay iyadaa og, laakiin sida dhabta ah waa sida hadda aniga aan tilmaamayo. Hadda la joogo Soomaaliya shidaalkeeda intuu la eg yahay qofkii sheega waxa waye qaladuu sheegay, lama oga maanta la joogo ilaa ceelka inta la qodo uu bug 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 u dhaho soo baxo, oo ceelal kale la qodo ay soo baxaan oo la dhaho markaa Soomaaliya meeshaan hadda la raadiyey awooddeeda intaasay la eg tahay inta la dhaho. Inta ka horeyso annaga waa qiyaasnay, waxaan ku qiyaasnay 2D-gii ayaa qiyaas la sameeyey. Waxaa la dhahay waa conservative estimate, qiyaas oo 30 bilyan ah. Marka dad nambaro 110 bilyan ayaa jirta dad wax ku qiyaasaya. Waa United States Geological Survey waa hore 110-ka bilyan ayagaa sheegay, laakiin waxaasoo idin isku soo dar, runta waxaa la gaaraa, runta waxaa la ogaanaa marka la tago ceelka, marka la qodo oo shidaalka ka soo baxo oo ceelal kale la suubiyo oo appraisal la suubiyo oo development la suubiyo oo ceelasha la isku xiro ayaa la ogaanaa Soomaaliya intay haysato, intay la eg tahay. Marka haddii 50 bilyan qof uu dhaho iyo haddii 110 bilyan oo ay dhahaan iyo haddii la dhaho 30 bilyan oo annaga aan ka mid ahaynay markii aan qiyaasayni, aniga naftigeega ku jiray reportkaas dadkii wax ka qoray. Marka 30 bilyan ayaa lagu qiyaasaya fuusto oo shidaal ah badda Soomaaliya, badda la baaray in laga heli karo. Qiyaasta ugu hooseysa waay, qiyaaso ka badan waa soo bixi karaa, laakiin waxaas la sheegayo dhab ma aha ilaa ceelka la qodo oo betroolka laga helo oo ceelal kale lagu wareejiyo oo betroolkii soo baxaan oo la dhaho marka beertan hadda annaga aan helnay awooddeeda intaasay le.
Maxay tahay fariinta ugu dambeysay aad bulshaweyn Soomaaliyeed guud ahaan u diraysid ee ku aadan shidaalka iyo amuurihiisa? Maxayse tahay faa'iidada ay ka heli karaan haddii shidaalkan ugu dambeyn lasoo saaro?
Waxaan rajaynayaa dadka shacabka Soomaaliyeed in malaha degdega ah ee caatifiga ah ayna ku fikirin sidaas. Shidaalka waxaan leenahay waa waddankeena waa ku jiraa, laakiin lama yaqaano meeshuu ku jiro, tiradiisana lama ogo. Waa sida dhabta ah ee technically dadka sideedoo kale ah ay qabaan oo kasoo shaqeeya hawshan. Marka In maaragtay durbadiiba aan loo fikirin shidaalkii waa haysanaa, waa qodaynaa, intaasaa noo soo bixi doonta, saasayaan yeeli doonaa. Xoogaa maaragtay filashada la filanayo zaa'idka ah in xoogaa la yareeyo oo la sugo in gabar inay noo dhalatay, inay wiil noo dhalatay, labadaba in la waayo, saasoo kale waay. Ha, marka waa wax maaragtay aan filanayno, khayr waa filanayna insha Allah, laakiin yaan la dhihin maaragtay bahashii waa la og yahay, saan waaye, tiradeeda intaasay leegtahay, yaan la dhihin. Khayrka Soomaaliya aan u rajayno an hanoo dhalato dowlad ama dad maaragtay musuqa ku yar yahay, dowlad nadiif ah aan helno, deganaansho aan helno, aan waddan degan oo maaragtay dowladdiisa ay nadiif tahay Ilaahana gaarsiiyo. Tan haddana maaragtay Ilaahay ha usii sahlo dariiqa ay ku socoto, dariiq bilaaw ah oo aad iyo aad u wanaagsan ah.
Intaasaan kusoo gabagabeyna. Wuxuu ahaa wareysi gaar ah oo aan la yeelanaynay Professor Cabdiqaadir Abikar Xuseen oo ka mid ah profesorada farakutiriska ee ku takhasusay culumta geologiga ama cilmiga dhulka. Intaasaan kusoo gabagabeynaa. Intaan ku kulmayna wareysigan kan xiga, waxaan idinkaga tagayaa sidaa iyo nabadgelyo. Adigana professor, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin dhammaantiina, aad iyo aad.